Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba markaas sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobadan duhurnimo barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaana kamid ah, waxaad kala socotaa sheekada Fran Garcia iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, qumbuladii iyo sheekooyin cajiib oo kooxda laga soo warinayo. Ha ka tegin kooxda Gunners Arsenal oo suuqa kala iibsiga waali ka dhigaysa runtii, unbelievable markaasi mucjisadii Paul Pogba iyo weliba sicirkiisii. Ha ka tegin Barcelona iyo weliba isku dayga sameynayso markaasi Barca ama Barca, isku daygoodu sida Spanishku bay yidhaahdaan wax badan bay soo wadaa sanadkan. Dabcan qodobo badan baa diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Markaas markaad fiirisid Veran ama markaasi Varan ama Fran Garcia, nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid isha bay ku haysay laacibkan tan iyo inta uu yimid Xabi Alonso. Marka mustawaha shabakada Marca iyo weliba AS waxay isku raacayaan in odagan aada uu ugu qancayo bandhigiisa, islamarkaana uu noqon karayo laacibka lagu soo bilaabayo bedelka Mendy ama la siinayo mustaqbalka ninka noqonaya ninka koowaad ee looga dambeynayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Yacni booska dambeedka bidix markaasi bidixda inaysan jiri doonin cid kula tartamaysa, kan koowaad uu noqon doono la Grimaldo walaa mid kale, in markaasi naadiga aysan tallaab u qaadaynin oo ay rabto naadigu in ninkan ay aaminto juhd inay ku bixiso markaasi. Marka iskuday iyo weliba dadaal ayaa markaa jiri doona oo Fran Garcia la gelinayo baa leeyahay Xavi si uu tatawur iyo horumar u sameyn lahaa. Ima wiilka kale ee markaasi Gonzalo Garcia, naadiga kubadda cagta ee Malaki waxaa leeyahay sida ay ugu kalsoon tahay inuu noqon karo mid kamid a jiilasha dahabiga ayuu hogaamin karaa, golden boy ayuuna noqon karayaa sanadaha soo aada markaasi. Weliba qiimihiisa waxaa la qiyaasayaa 75 milyan ay ka kici doonaan markaas, sida shabakada AS ee wadanka Spain ay tilmaamayso. Sidoo kale odagii ahaa Xabi Alonso wuxuu aada ugu qancay bandhiga Arda Guler ee qadka dhexe, sidaas daraaddeed wuxuu noqonayaa jiilkan kuwa uu ku dhisayo shaxdiisu. Waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale qadiyada ku aadan Mbappe iyo Vinicius Junior, labaduba sidee bay ku xalin doontaa? Waa mid kamid a sheekooyinka cajiibka, waa mid kamid a sheekooyinka la isweydiinayo, waa mid kamid a sheekooyinka xasaasiga, islamarkaana su-aalaha badan ka imanaya markaasi iyo weliba sida lagu xalin karayo. Ma fududa sida ay wax u socdaan in laga hadlo, ma fududa waqti xaadirkan in markaasi la yidhaahdo wax badan baa dhammaanaya, laakiin weli waqti baa la haystaa baa leeyahay oo wax lagu dhisi karaya marka la eego kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid iyo labadan laacib ee weerarka, waayo qadiyadoodu waa very markaa aada sensitive waayo. Waxaa suuragala waxa wanaagsan inay bilow inay noqdaan markaasi isugeyntooda, isuhayntooda iyo weliba markaasi macalinka iyo fahamkooda. Waxaa suuragala wax kasta inay qarxi karaan marka la eego joogitaanka labadoodu. Markaasi aniga dee labadoodu in la saaro Rodrigo, markaasi Rodrigo, labadan ayaa ka khatar badan baan qabaaba aniga marka, waayo hal boos bay isla ciyaaraya. Marka maxaad ugu talagashay? Yani mid midig inaad ku qancisid, ninka midigta ku qancaya waa Rodrigo, laakiin Vinicius waa qumbuleed marka ay laxda qarxi karta. Marka waan arki doonaa sida Xavi taa uu xaliyana, kama hor dhacayno. Ima kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilkii Mosquera ahaa dalabkii ayay sare u qaadaysa, 15 milyan dalab ku dhow bay geeyeen, waa laga soo diiday. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in sare u qaadi doonaan, almost ay geyn karaan 25 milyan lacag u dhow, almost 22 milyan ayay wararka tilmaamayaan, 22 milyan. Kadibna waxaa leeyahay waxaa ku qancin doontaa naadiga ay eegi doontaa sida suurtagalka ah ee markaasi naadiga kubadda cagta Arsenal laacibka lagu siin karo Valencia. Dalabkaas inay aqbashay u badnaan doontaa. Mosquera Gunners inuu noqdo ayaa la tilmaamaya oo suuragal ay tahay. Gunners waxay rabtaa inay wax ka bedesho sida xilciyaareedkan ay ahayd. Sidoo kale Lookman ayay raadinayaan. Lookman waa mid kamid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Atalanta. Laacibkan waad ogeeday markaasi inkastoo uu ka tegay kooxda macalinkii, laakiin Lookman lafsadiisa wuxuu rabaa inuu baxo, isbedel ayuu ku riyoonaya. Wararka ka imanaya wadankaasi Faransiiska, Paul Pogba ilmadiisu waxay ahayd mid dhammaanteedna taabatay markaasi, laacib markaa murugada dareemay, laacib umuuro dhowra ka hadlayay, laacib muujiyey ilbiriqsi ay tahay in bulshada tacaatuf ay u samayso, soo dhibaatooday, waqtigana la marayo waqtigii dib uu isagu markaasi uu isu dhisi lahaa. Yani marka qalad inuu ku dhaco qofka ceeb maa, oo ay qaladku kulana waa khataa-un baa nahay, lakin khayr alkhataa-una tawaabuun. Qofka qaladka ku dhacay inuu ka tooba keeno, yani dib noloshiisa u bilowdo marka waxaa ugu muhiimsan. Marka Pogba wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa inaan tawaabuunka noqdo markaasi oo aan Kuwii tooba keenay wadada saxda markaa dib uu raaco. Wuxuu rabaa waayihiisa kubadda cag dib inuu wato, wuxuu rabaa inuu isagu isdhiso, wuxuu rabaa inuu bilow wanaagsan markaasi gaaro, si meel dheer u gaaro. Marka waqtigii waayuhu ayaanu dayn doonaa. Marka Pogba, xitaa Rudiger, dhammaan dunida kubadda cagta o dhan ba way garab taagan tahay, aad baana markaa tacaatuf loogu sameeyey. Milan waxay qaadanaysaa mawhiba kanz, yani wiilka Ricci. Xusuuso 2 bil ka hor nadiga kubadda cagta Man City waxaa la lahaa canug dheer oo xoogan oo Talyaaniga ka ciyaara ayay doonayaan, wuxuu ahaa Samuel Ricci. Markii dambe Reijnders bay soo qaateen, laakiin laacibkan Ricci ama Milan ay qaadatay waxaa la yidhahdaa New Rodri, ama mid kamid a xidigaha qadka dhexe mustaqbalka qabsan doona, sida kelmadu macno u leedahay. Ma dhici doontaa mise waqtigii baanu dayn doonaa? Laakiin sida hadda warbaahinta ay tilmaamayso, waa mid kamid a xidigaha mawaahiibta ee dunida kubadda cagta looga dambeeyo, markaasi mid kamid a kuwa ugu cajiibsan oo suuragal ay tahay tatawur iyo horumar inuu sameeyo, inkastoo ay ku xidhnaan doonto macalinka kooxda isagoo qabta. Markaa macalinka hadda jooga waa Allegri, aanu qaba difaaciyan in wax weyn uu ka tari karo, horumarin karo markaasi kubadda si halkeeda meelaha kale saa iska horumaraya, laakiin joojinta kubaddu aada inuu horumari karo waa suuragal, ama qadka dhexe oo dhan bu cumuum ahaa. Marka ima kooxda kubadda cagta Barcelona, qodobo badan baa laga hadlayaa. Marka la eego warbaahinta kala duwan, waxay ka hadlaysaa suurtagalka naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba in dhinacyo kala duwan ay wax ka xaliso. Tusaale, markaad fiirisid Barcelona iyo Marcus Rashford, wuxuu noqon doonaa baa leeyahay laacibkan kan ugu horeeya ama kan ugu dambeeya xitaa, yani waqtiyada soo aada kan ugu dambeeya ayuu noqonaya, sababtoo kan ugu horeeya ma noqon karaba. Nico ayaa sheekadiisa ay taagan tahay. Barcelona waxay gudbisay dalab ah ama inay ku qaadato, oy diyaarisay oo maalmaha ugu dambeeya ay markaa push garayn doontaa. Laga yaabay July aakhirkeeda inay la gaarto, marka bal horyaalka markuu furmo xitaa afka hore ay la gaari karto xitaa, ama qodob lagu daray ama optiona inay iibsan karaan. Sidoo kale Rashford wuu ogolaaday in mushaaraadkiisa hoos u dhigo, 30% ayuu hadda ogolaaday, waxaana suurtagala 50% in hoos ugu dhigo, yacni si diiwaangelintiisu aysan u carqaladeen. Imagine, markaasi ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Barcelona nambarka 22aad buu markaas ku xiran doonaa. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in nambarkaasi loo diyaarinayo haddaysan wax isbedel. Hansi Flick sidoo kale mar kale ayuu isagu la hadlay ninkii ahaa markaasi Ter Stegen, isla markaana waxaa la yidhi: "Waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa anigu in aad baxdid keliya. Anigu ma doonayo adigu, laakiin xidigo badan baan rabaa inaan xaliyo." Wuxuu rabaa isagu inuu soo qaato goolhayo kale, garab bidixda Nico Williams, dambeed midig, weeryahan markaasi weerarka ah number 9 iyo weliba ciyaaryahan kale oo lama filaana. Ciyaaryahan kale lama filaanka waa kuma? Ilaa hadda cid ka jawaabi kartaa ma jirto markaasi, laakiin wuxuu noqday baa leeyahay Nico Williams xidiga koowaad ee naadiga kubadda cagta Barcelona ay raadinayso. Barcelona waxay ku kalsoon tahay 90% in maalinta 1-ga bisha July ama maalinta ku xigta inay noqon karto 2-da bisha July ee Lulio in ay qaadan karaan. Dabcan saacadihii ugu dambeeyey Deco iyo weliba Stegen wadahadal ayaa dhex maray. Ujeedaduna waxay ahayd laacibkan lagu qanciyo inuu isagu banaanka kooxda ka istaago, bedelkeed intuu ku adkeysan lahaa oo dhihi lahaa waa sii joogaya, inuu ogolaado inuu baxo, isla markaana caqabad kale kooxda uusan ku noqon. Dabcan waxaa la qorsheeyey waqti xaadirkan in markaasi uu markaasi baxo kooxda oo Deco, Laporta iyo weliba cidoo dhan, maamulka o dhan way la hadleen. Flick waxa uu isagu u sheegay go-aanka ugu dambeya inuu isagu ama hadalka ugu dambeya inuu la yeelan doono, laakiin isagu marka hore Deco uu ku qanciyo. Raadso koox cusub baa la yidhi. Monaco baa markaa miiska saarnayd, Monaco waa uu iska diiday. Waqti xaadirkan waxaa laga hadlayaa imaa inaad baxdid, imaa inaad noqotid goolhayaha saddexaad. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inuu isagu amray Hansi Flick in laga qaado kabtanimada kooxda, si sababtoo ah qolka labiska ma lagu arki karo qof gaduudsan in isagu marka dhibaatay, bal inuu soo gala ayaa laga mamnuuci doonaa haddii dhibta ay sii socoto baa leeyahay. Sidoo kale naadigu waxay xalin doontaa Kounde iyo weliba markaa difaaca dhexe, sidoo kale difaaca dambeedka midig, cafwan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona waxay iibin doontaa dambeedka bidixda Martin. Gerard Grimaldo ayna bedelkiisii rabtaa. Christensen ayaa bixi doona, laakiin center back qorshuhu ma aha in la keeno markaasi. Ma garanayo waxay ku xalin doonaan. Waxaa jira wadahadal dhex maray Barcelona iyo weliba Cancelo. Hilaal ma ogola inay iibiso. Barcelona waxay qorsheynaysaa mar kale ninka inay soo celiyaan, laakiin ma jiro wax ilaa hadda ogolaashaha oo dib loogu dhigi karo. Xidiga Pablo Torre oo kamid ah xidigaha ugu fiican, laakiin chance aan ka helin ninkii ahaa Pablo odagii Flick, balse mawhibadiisa xitaa uusan ku qancin. 50% Barcelona mustaqbalka milkiyadiisa ayay lahaan doontaa. Nadiga markaasi Mallorca ayuuna markaas si rasmi ugu biiri doonaa.
Dib ayaa suuragala mustaqbalka inuu ugu laabto Barcelona, laakiin milkiyadeeda qayb kamida bay lahaan doontaa. Spain baana laga isticmaalaya. Barcelona hadda waxay sidoo kale isha ku haynaysaa Thomas Partey. Wararka imanaya waddanka Spain waxay leeyihiin Thomas Partey waa mid kamid a xidigaha aadka isha loogu hayo oo Barcelona ay dooneyso markaas. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa jira markaasi Cardozo Varela, ninkaas oo laga yaabo isaguna in odaygii ahaa Xavi isha inuu ku hayo. Macalinka wuxuu sidoo kale rabaa in uu kusoo daro tiimkiisa tababarka Thiago Alcantara, kaasoo markaasi shaqooyin kale u qaban kara markaasi ama caawin kara. Mushkiladda keliya maaha marka Barcelona dhankaas ay xaliso, waxay ujeesan doontaa weeryahan Rashford. Haddii uu yimaado, waxaa laga yaabaa markaasi in saddex ay noqdaan: Lewandowski, Rashford iyo Ferran Torres. Markaasi Ferran Torres wuxuu ahaan doonaa mar walba mid kooxda jooga, laakiin keliya ma noqon doono meesha sheekadaasi ku xirmi doonta. Lewandowski adigu waxay isku dayi doontaa inay xaliso kiiskiisa markaan ay dirto ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya. Hadday xalin waayaan, okay bay dhihi doonaan, laakiin juhdi bay isugu geyn doonaan sidii banaankay u geyn lahaayeen. Geesta kale, Barcelona waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey lacag badan ay siinaysay Messi, Coutinho iyo weliba rag kale. 2020-kii iyo weliba markaa kiiskii 2020 wixii soo bilowday, Barcelona waxay ku guuleystay mushaaraadkiisi Messi iyo weliba markaas inta badan inay siiyeen, walow ay jiraan weli deymo kooxda lagu leeyahay oo lacagahaasi 120 milyan bay ahaayeen, laakiin waxaa lagu guuleystay qeyb qeyb in la siiyo markaasi, kadibna loo yaryareeyo, mid kastana xogaagiisii ay u dhacda. Markaasi Messi waxaa lagu eedeynayaa inuusan isagu $1 xitaa u cafinin kooxdu, waxaana lagu tilmaamaya inuu yahay gacangeed, iyadoona reer Barcelona aad ay uga careysan yihiin, isla markaana waqti duruuftan iyo xaaladda adag ay ku jirto in uu isagu lacagtaas uu yidhaah u dhihin waayo waa idin cafinaya, heer xidigii ugu dambeeyay iyagu ay cafiyeen. Marka Barcelona si rasmi ayay markaas iyadu dooneysaa inay markaa umuuro badan u xaliso, waana ogaan doonaa maalmaha soo aadan. Qadiyado badan baana markaasi taagan. Kuwana waxay ahaayeen sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba markaasi umuurihii suuqa kala iibsiga xasaasiga ka ahaa saacadihii ugu dambeeyey laga hadlay. Aad mahadsantiin daawadayaal. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaanna waad ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteenna. Mahadsanid.